Ayaane saaxiib, maalmahan mashaariicdeenu ma kala dhammaanayaan.
Aad.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Waan gart.
Su-aalahaas kulley way jeclaan lahaayeen inay asxaabtaydu laftigooda ay ogaadaan oo su-aalo maskaxdooda ka guuxayaan, iyagaan afkooda ku hadlaa shacabka. Ma fahanti?
Hee.
Haddii maanta lagu odhan lahaa jasiirad baad tegaysaa, meel jasiirada oon internet jirayn, muddo baad ku noolaanaysaa, sanada ama bilaba dheh, oo lagugu odhan lahaa saddex qof oo qura sii kaxayso, yaad kaxaysan lahayd?
Saddex keliyaata?
Haa.
Waad igu yaraysa, laakiin haddaad saddex tiri, waxaa kaxaysan lahaa: kow, hooyaday Saynabaad Ismaaciil. Laba, gabadhayda Qani. Saddex, xaajiga xaafadda Cabdi Dhaysane.
Oo aniga miyaad iga tegi lahayd anoo dhammaay saaxiibadaaya? Dee saddex baa kuu badiyey.
Afar haddaad ka dhigi lahaa waa kugu dari lahaa, laakiin saddex baa tiri.
Bismillaahi, weji malihid saaxiib, bal waan iska qaadanayaa midka. Maanta haddii lagu odhan lahaa noloshaada buug weyn ka qor, buuggaaga ciwaankiisu muxuu noqon lahaa?
Su-aashaasi fikir bay u baahan tahay, laakiin haddaan meel dhow kasoo qabto, waxaan u bixin lahaa Miyi to Maraykan.
Oo maadaa weligaaba miyi arkay? Kumanaad dhalan, manaad ku korina miyi. Miyi maynu iska sheeganaa, ma wadan raacinaa?
Ah, magacyo kale kaasaa kusoo baxay, maada ka raac.
Buuggaaga ma tusi lahayd Saynab Aadan inay akhrisato, mise waad ka qarin lahayd oo chapter noloshaada ka midna aanad ogolaateen inay akhrido?
Waa ka qarin lahaa.
Aniga may ogolaan inaan akhriyo.
Adiga ha.
Waa iska akhrisan lahaa.
Ha.
Haddaad dibiga hagaajistay barnaamijka markaasaan ku xuri lahaa, dad may odhan lahayd. Weligaa wax ma xadda ayaane?
Liyow, intaan caqliyeystay dee waagan yaraa kulley waa laga yaabaa in wax iska xadaysid, dee ma ogaan kartid, waad yarad marka.
Laakiin intaad weynaatay wax ma xadin?
Inta weynaad waxa ma xadin. Cabdi baa yara xadxadaa mararka qaar.
Maxaad ka xadaa? Lacagta?
Arrimahaas arrimo la sheegi karo maaha, waa lasii xaseynayaa waxaan xado.
Laakiin Cabdi waxaad ka xadaa?
Ah.
Anigu adiga laftigaaga wax kaa qaatay dhowr jeer.
Inagu ma kala marnin, inaga teenu xaditaan maaha, waa shaafta.
Waa iska siyaara qaadasha, soo maaha? Bes, waa iska caadi. Haddaba alaabba ay qorshaysan inaan iska siyaara qaato, kugu fogaan maayo laakiin.
Waa golaha.
Maanta haddii lagugu odhan lahaa hal cunto ayaad cunaysaa inta noloshaada ka harsan, duhur, casar, habeen, suxuur, afur, maxaad cuni lahayd?
Bariis.
Ma bariis?
Ah.
Ayaad wadi lahayd?
Ah.
Kamaa daasheen?
Ma daale.
Taa wayn ku kala duwana.
Maxaad cuni lahayd adiga?
Roodhi.
Rooti dhe.
Dee anigu roodhi baanu aqaanaa, qasbin.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa hal midabona ka daasheen inaad xidhato haddii adduunka midabada kale oo dhan ka dhamaadaan.
Madowgaan jeclay aniga, madowga kama kaftamo.
Laakiin anigu madowga waxaan u aqaanaa dhar iska caadiyo casual ah, labishayn.
Waa aragtidaada, laakiin anigu madowga waxba kama doorsanayo.
Madowgaas jecesha?
Ah.
Ilaahay kuu barakeey.
Amiin.
Saaxiib, haddii maanta lagugu yidhaahdo $3 milyan ayaa hadda farta kaa saaraya, maxaad ku qabsan lahayd?
Wallaahi 3 milyan oo keliyaa tahay?
Haa, 3 milyan oo keliya maa, 3 milyan way badan yihiin. Maxaad ku qabsan lahayd?
Marka ugu horeysa diyaaradda wadankii tegaysa tigirkeeda ka goosan lahaa.
Kadibna?
Wadankii waan ku laaban lahaa. Wadankii markaan ku laabto ganacsi baan samaysan lahaa.
Ganacsigaasaad ku baashaali lahayd?
Ganacsigaasaan ku raaxaysan lahaa, wadankaygaan laabtoo sii geyn lahaa, masaakiinta waxaan ka caawin karaa ka caawin lahaa, waxaan ku uriyey masaajidaan ku dhisi lahaa, sadaaq weyn baan kala bixi lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Aniga waxbay maad siiseen, waan ku sugayay ilaa maanta.
Adiga was raaci lahayn haddaad yeesho, tigirkaa kaa bixin lahaa.
Ma tigir keliya?
Ha.
3 milyan maad igu tirahdeen halfkaaga hoo, halfkaygan qaadanayaa.
Haddaad raacayso baa wax kaa siin lahaa, laakiin haddaa halkan ku hadhaysin maayo.
Okay, waayahay, ma xuma. Anigu waxaan ogahay musalsalada qaar baa daawataad ku xidhan tahay. Horta intaanan musalsalada si guud ugu gelin, anigu maalmahan waaye adduun baan falaqaynay. Ma daawataa musalsalkaas?
Aad waan ku xidhanaha.
Yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Sagal, Sagal yar waa salaamaya, miskiinada yare dulmanaha ah.
Yaad filinka ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gabadha qumayada ee Nasro.
Nasro waa la wada nacay.
Wariifo.
Yaad odhan lahay koris usoo qaada, wadab isku fura?
Wiilka Sagal ku wareegaya.
Sakariye.
Sakariye.
Nin adag noqaad odhan lahay?
In adag noqon lahaa, gabadha ka weeci nacabka.
Oo jacaylkaaga difaaco.
Jacaylka difaaco.
Sakariye xalay wuxuu yidhi Sagal hooya waxaan rabaa inaan guursado. Ma u malaynaysaa Sagal iyo Sakariye inay isguursanayaan mise in la isu diidi doono?
Waxaan u malaynayaa, weli ma daawan, laakiin way isguursan doonaan insha Allah.
Sagal iyo Sakariye inay isku waaraan baad rabtaa?
Haa.
Maamada maxaad ka leedahay, sodohda weyn?
Sodohda Siday u ixtiraamayso Sagal aad baan u jeclahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadh kastaa inay gabadha gurigeeda joogta ee u shaqaysaa saasoo kale u jeclaataan jeclaan lahaa.
Filimaanta kale koobaad jeceshayna daawatid?
Hadda waxaa ii socdaa laba filin, saddex baa ii socda, mee saddex. Waayaa adduunaan soo sheegnay. Mahuraan. Isagana filan caadi ahayn ah. Iyo Damac. Saddexdaasba waxaan u daawadaa maxaa kaa galay. Habeen kasta waa raadiyaa. Damac habeen kasta waa lasoo daaya, laakiin labada kale waa lala daataahaa. Waxaan leeyahay Bila TV iyo Xogmaal Media oo labaduba soo daaya labada fili soo kala daaya, nagala soo dhaqsada.
Filimaan aan sugi karin oo lista kugu jiraa ma jiraa?
Filmaan aanan sugi karin? Waxaanan sugi karin filimkii Nolosha Dahsoon ee isaguna hadda la xayeysiinaya soo socda, ma sugi karo.
Oo Xogmaal.
Filim kaloo haa waxaa jiraan dhamaystay isagana oo Ilmadii Qarsooneyd wax kaloo ahaa isagana filimkaas.
Si fiican.
Waxaa kaloo fiirsaday hadda beryahan dambe saan Maraykan weyba aad baan u fiirsadaa filimada. Waagii hore saas kuma siihan jirin. Filim kale waxaa jira isagana aan dhamaystirtay oo magaciisu wuxuu ahaa Dhaxal. Isagana aad buu u fiicnaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaalidii aad bay hadda usoo baranaysaa inay Aad.
Industriga filimaanta.
Marka waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, aad baan u bogaadinayaa, halkaa ka wadayaa.
Waa si wanaagsan. Saaxiib, haddii maanta lagugu odhan lahaa maansooyinkaaga TikTok iyo Facebook iyo social media oo dhan ku jira mid dooro, tee dooran lahay? Inta kale oo dhan waa la dheerdheergaraynayaa, waa laga saarayaa, hal xabo keliya kala soo har.
Dulqaad badan hooyo diran, dareen badan, daymo wacan, deeqaysiinan, darajo badan, darbiga noloshiyo danwacan, dumarka dunidaba u mudan, dabiiba daweeya degan, daryeela naftayda dira, rabow ii daadajiya.
Wow, anna taasaan kula dooran lahaa. Ugu dambeyntii, maxaad doonaysaa dadka ina daawanaya inaad kaga tagtid oo aad ku tidhaahdid?
Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan. Rabadaan waaba dhamaatay, ciiddii baa inoo soo dhow. Ilaahay tobanka dambe khayrkooda haynoo waafajiyo, Leylatul Qadriga haynagu simo, Muraadadeena Ilaahay haynoo fudaydiyo.
Yaa Rab.
Ilaahay ciidan iyo ciido badan oo kale, rabadaano badan oo kale nabadqab haynagu gaarsiiyo. Aan isjeclaano, aan isu mahad celino, aan is ixtiraamno, aan is adeecno, aan isku qalbi fayoobaano, aan daacad isku ahaano, aan kala dambayno. Intaasaan dhihi lahaa.
Dhammaantiin waan idin jecelnay.